Iyadoo guud ahaan adduunka si weyn indhaha loogu hayo tartanka ciyaaraha Olombigiska ee ka socda magaalada Tokyo ee caasimadda waddanka Jaban, ayaa Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka ka qaybgelaya tartanka ciyaaraha Olombigiska. Laba qaybood ayay Soomaaliya kaga qaybgelaysay tartanka Olombigiska, kuwaasi oo ahaa orodka iyo feerfeerka. Ramlo Cali oo Soomaaliya matalaysay ciyaar maanta dhex martay Soomaaliya iyo Romania, kuwaasi oo ay kala matalayeen labada gabdhood ee kala ah Ramlo Cali oo matalaysay Soomaaliya iyo Maria Claudia oo matalaysay waddanka Romania. Waxa ay guushu ku raacday Maria Claudia oo ka guulaysatay Ramlo Cali, inkasta oo Ramlo Cali ay samaysay dadaal aad u badan intii lagu guda jiray ciyaarta, iyadoo taasina ka dhigan in Soomaaliya gebi ahaanba sidaasi lagaga guulaystay ciyaaraha feerfeerka Olombigiska Tokyo sannadkan. Soomaali badan ayaa baraha bulshada ku wareejinaya sawirada Ramla oo ah gabadh Soomaaliyeed ah, taasoo noqotay gabadhii ugu horreysay ee ka soo jeeda Soomaaliya ee u tartanta feerhka Olombigiska. Ramlo Cali ayaa ku guulaysatay tartanka feerhka ee Ingiriiska sannadkii 2016-kii, iyadoo heshiis kula jirta shirkad qaabilsan tartanka feerhka oo la yidhaahdo Matchroom Boxing, iyadoo ah 31 jir. Hadafkeedu uu ahaa inay noqoto qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee ka qayb gala tartanka feerhka Olombikada. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.